Waa soo dhacay, waa soo laabtay. Ha, waa Cabdishakuur halkaa naga daawanayso YouTube channelkii. Mar hore baan iska dambeysay 2023, hal muuqaal keli baa soo dhigay suu sanadkaa u bilowday. Waa hagaag, intaas markaa kasoo gudba. Horta alxamdulillah, iska mashquulsanaa, iska caajisnaa, waxaas ma ahe, wax kale ima haysanin. Laakiin maanta waxaa kusoo noqonay, baryahan dhan waxaa igu jirtay Andrew Tate kasoo hadal, Andrew Tate wax sababta lagu xiray, Andrew Tate maxay ku haystaan, Andrew Tate muxuu sameeyey iyo wax walba kasoo hadal baa igu jirtay. Laakiin mashquulkayba aad u farabatay. Marka maanta waxaa ii suurta gashay inaan hadda kasoo hadlo, hadda baa chance hele. Horta Andrew Tate magaciisa runta waxaa waayay, Andrew Tate waa magaciisa runta, laakiin magacaas waa laga bedelay, waayo October 24th markii aad sanadka hore 2022 buu Andrew Tate soo islaamay. Haddana magaciisa waxaa waaye Abu Andrew. Noloshiisa hore Andrew Tate markaa kaaga warama, Andrew Tate Washington DC baa lagu dhalay, United States, sanadku markuu ahaa 1st December 1986. 36 sano jir buu hadda la taagan yahay. Maxaa la dhahayay, 2023 la taagan yahay. Andrew Tate badanaa net worthkiisa uu ka doodaa oo wuxuu dhahaa been bay iga sheegaan. Google markaa geshid Andrew Tate net worth ah haddaa qortid, lacag fiican soo saaraya, 10 milyan kari waxaa soo saari jiray. Laakiin hadda 2023 la taagan yahay, hadda islamad hadda la taagan yahay, haddaa qortid wuxuu soo saaraya 700 million US dollars, oo still Andrew Tate weli uu diidan yahay oo ma ogolo, oo muxuu dhahaa halaaseto uma qalmi oo billionaire ba ahay. Waa gartay. Andrew Tate noloshiisa horeeto haddana haddaa kaaga sii waramo, waxaa waaye former professional kickboxer. Wuxuu dheeli jiray kickboxing oo like boxka markii lagalayo xaas. I know, absolutely, waa kasaysiin. Businessman waaye, influencer waaye, iyo maxaa la dhahayay, iyo wuxuu furay university la dhahayo oo dadka iskugu yimaadaan communitygasto, oo meel bahal waxaa jirto dadka caanka ah, dadka lacagta haysta, taajiriinta halkaas iskugu yimaadaan oo laga wada maro waramo, mise siday lacag ku samayn lahaayeen, isay ku taajiri lahaayeen, isay lacagtooda iyo qarashkooda ku badin lahaayeen. Haddadan la taagan yahay Abu Andrew mise Andrew Tate wuxuu ku xiran yahay wadanka Romania, oo maalin horeeto soo jooga halkaas markay bisha ahayd 29-ka December sanadka hore 2022 baa halkaaseeto askar ugu imaatay gurigiisa asagoo podcast sameynaya. Podcastgaasna waxaa fishilay mise waxaa u sababa in la xiro Andrew Tate waxay ahayd pizza, box pizza ah baa lagu soo track gareeyey mise lagu soo ogaaday meeshuu joogo, areadaaseeto mise maqaayadda ku taaliya, waxaas baa lagu ogaaday. Horta waddankaaseeto horta anigu waa laga yaabanahay oo qof markii muuqaalkiisa la daadan, podcastkiisa markuu soo sidaayay, lagu ogaanayo pizza meeshuu joogo, laakiin asoo sharci wax walba leh oo maxaa la dhahayay la ogaan karo markuu wadanka soo galay, markuu ka baxay, elabor wadanka leeyahay, waxaas dhan aan lagu ogaanin, laakiin lagu ogaada keliya markuu pizza ay asoo cunayo mise muuqaalka soo sameeyey. Waxaa jirta gabar la dhahay Greta Thunberg oo Twitterka oo 21 jir ah, oo maxay ka hadashaa cimilada mise climatekii, waxyaabahaas, weatherga iyo afaarahaas bay barataa. Baa waxay samaysay maalin horeeto Twitterka bay wax ugu soo qortay, asigana uu qabtay, usoo jawaabay. Markuu usoo jawaabay baa waxaa dhacday haddana mar kaleetay soo jawaabtay. Markay soo jawaabtay baa arrintii baa social media dhan qabsatay. Ilaa amarkiisa arrintii Andrew Tate nin wuxuu ahaa dadka ayna kasoo daba hadlin, mise qofkii kasoo daba hadlo uu qaboojin jiray mise uu dejin jiray. Andrew Tate uu qabtay, mar labaad buu usoo jawaabay, laakiin togtan Twitter ahaan uguma soo jawaabin, asagoo podcast sameynaya buu fadhiistay, asagoo la wareysanaya mise sheekeynaya baa oo arrintii ka hadlaya, gabadha Greta Thunberg ka hadlayo, baa waxaa dhacday pizza baa loo keenay. Pizza markii loo keenay, pizza markii loo soo saaro meesha ayaa waxaa dhacday in lagu ogaado areadu joogo mise meeshuu joogo. Pizzas baa faxar geliyey oo lagu ogaado meeshuu joogo. Greta Thunberg markay isku qabsadeen, maxaa la dhahayay, Twitterka Andrew Tate, waxay noqotay historyga qofta u horeysay mise gabadha u horeysay social media Twitter wax kusoo qorto mise qoraal kusoo gudbiso oo wax kusoo tweet gareyso oo 3 milyan iyo ka kor likes ku hesho bay noqotay, ayadoo ku qaxayso Andrew Tate. Calaa kulli xaal, hadda Andrew Tate uu xiran yahay, waxaana lagu haystaa waxaa waaye misogynist, mise raggii dumarku way siman yihiin dheh iyo afaarahaasaa ka hadlin, iyo ragga masculine, like inay qof ninku nin xoogan noqdo, isdhiso, iska warhaayo caafimaadkiisa, waxaas ka warhaayo, naa ka daba ordin iyo waxaaseeto, uu asi ogaado inuu muhiim yahay waxaaseeto guriga ninkii naagtana inuu ninka muhiimsan yahay, ninkana awoodda haya markasti, waxyaabahaas buu ka hadli jiray iyo waxaas. Gaaladana westernka mise gaaladaas halkaas joogay waxaasna ma ogolaan oo raggii dumarku way siman yihiin bay dhahaan. Marka maalin hore waxaa dhacday maxkamad baa lasoo saaray Andrew Tate. Markii maxkamadda lasoo saaray wuxuu la imaaday kutaab jaamac ah, kutaab oo translation oo Englishkii waxaasto uu ku imaaday. Maasha Allah, Andrew Tate hadda wuxuu u eegaya nin maasha Allah diinta Ilaahay u fududeeyey oo aad u jecel oo diintana ku fiican. Ninka Twitter iska leh Elon Musk wuxuu u sameeyey Andrew Tate Twitterkiisa u furay social media dhan, Instagramka, Facebooka mise YouTubeka mise meel walbo. Muxuu ahaa, Andrew Tate waa laga ban gareeyey oo waa laga xiray, laakiin Elon Musk baa wuxuu noqday keli ninka social media keliya u ogolaaday mise u daayay. Hadda wuxuu sameeyaa Andrew Tate badanaa asagoo meesha jooga mise xabsiga ku jiro buu wuxuu soo gudbiyaa qoraalo, xadiidyo iyo waxaaseeto oo u dhahayo xadiisyo Abu Hureyra mise Abu Tamayra iyo waxa soo wariyey, Oo ka mid yihiin, maxaa la dhahay, haddoo kaleeto xadiidkan meesha nii saaran oo Ilaahay inuu qofka uu jecel yahay keli test gareeyo. Marka insha Allah Andrew Tate iimaankiisa aad buu adag yahay, gaaladana meel buu saaray. Nin maasha Allah aftahana waaye waxaaseeto oona gaalada ka qaylisii buu noqday. Markuu soo baxa Andrew Tate, walla ibilay war bay noqon doontaa oo markaan uu kasii dari doonaa, times two buu noqon doonaa. Hadda social media hal mar reelska mise shortska mise TikTok hal mar haddaa saa u socotid, hal mar Andrew Tate waxaa dhacaysa saddex qof mise laba qof markaad daawatid, qofka afraad, qofka saddexaad asiga inuu noqonayo oo zaa'id influencer mise adiga viral inuu noqday. Hadda Andrew Tate waxay ku custody waxay haystaan oo 30 maalin ah baa lagu haystaa, oo waxaa la dhahay halkaas buu ku jirayaa xabsiga oo lagu henaya Romania ilaa baaritaanka waxaas ka socdo. Waxaana lagu haysta mise waxa lagu dacweynaya waxay tahay in uu dad traffic, human trafficking sameyn jiray, naagaha waxaas ka galganacsan jiray. Naag waxaa jirta u shaqeysa xataa oo maxkamadda soo istaagtay oo ku cadeysay mise dhahday uu ciqaabi jiray, uu yahayn jiray, mise maxaa la dhahay, aniga iyo dumar kale baa jirtay oona la ogolayn in la arkiyo waxaaseeto mise uu iska haysan jiray. Nin waxaa jira oo podcast xataa sameeya mise Andrew Tate asxaabtiisa ka mid ahaa oo gurigiisa imaan jiray markasta, podcast isla sameyn jiray mise wareysan jiray. Wuxuu dhahay waxaa kaa qaadaya documentary baa kuu sameynaya, muuqaal oo dadkaaga xataa kuu shaqeeya, naagaha kuu shaqeeya, wax walba aa wareysanayo. Andrew Tate uu diiday oo wuxuu dhahay maya, aniga baa i wareysanaysaa, aniga walaalkayga, dad kale ti iyo inay meel soo fadhiistaan waxaas ma kuu waramayaan, saas baa sameynaa. Wuu qabtay arrintii, uu gediyey oo maxaa uu dhahay sabab inay wax kale ka hadlaan mise wax kale qarxiyaan waxaas maa ka baqaysaa adigu? Uu bog waayo, uu iska soo bixiyay, gurigu ka soo baxay. Hadda ninkaas rasmiga, ninkaasto Vice baa la dhahaa oo YouTube-kiisa maxaa la dhahayay hadda muuqaal wuxuu sameynaya documentaryga oo dhahayo Andrew Tate baa fashilaya. Ninka saaxiibkiisa ahaayeen, saaxiibada ahaayeen waaya baa hadda gadaal ka tooganayaba. Marka qof kasto ma istaahili in lasoo dhaweysto mise hoosta lasoo gashto. Dad baa jira cadow eh, dad baa jira oo opportunity kugu gaadaya boo isdhahaya hal mar lay kuf iyo waxaas see kugu qoslaan mise see fursad kugu helaan mise chance. Marka dadka ma simno, qof walbo adiga qofka saa qofka u tahay asi kumahan, asina suu kuu yahay adiga uma tihid. Marka people are not the same. And Andrew Tate hadda 30 days oo custody bay ku hayaan oo xataa bond waxaas u diideen inuu soo baxo, gurigiis imaado mise iska joogo xabsiga waxaas ka soo baxay way diideen. Walaalkiisna way la xireen. Instagramka walaalkiisa u fasaxan jiray oo u furnaan jiray, laakiin marka dambe ban baa laga saaray oo waa laga xiray. Marka arrinta Andrew Tate halaas bay ku saabsan tahay. Wixii soo kordhiyay wax kaleetana waa nila socon doonaa insha Allah. Fadlan daan ugu cusubtahay subscribe noo saar, haddaa hornoo joogtana muuqaalkan like iska saar. Maalin haddayna tahay maalintan wacnaad, habeen haddayna tahay habeenkan wacnaado. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Waan salaama insha Allah. Halaas un aa kasoo gudbin raba Andrew Tate. Peace and love.